Xarunta lagu magacaabo Taardheer ee dhinaca koonfur ka xigta magaalada Berbera ayaa saaka dab xoogli ka kacay, halkaasoo ay soo gaadheen ciidamada dabdemiska iyo maamulka magaalada Berbera. Khasaaraha uu geystay dabkani ayaa lagu qiyaasayaa 300 oo lowr oo cawskii kaydka ahaa.
Yahay imika waa la dejiyey, wax nafoo ku dhintay iyo wax kaloo gubtayna ma jiro. Cawskii xoolaha la siinayey ayuunbaa halkaa ku shufbeelay. Gurmud xooglena waa laga galay, dhammaan madaxdii magaalada way isugu yimaadeen, ciidankii booliiska iyaguna gacan fiican bay ka qaateen. Waanu mahad celinayaa dhammaantoodba, dhammaan cid kasta oo dabdemiska nagala qayb qaadatay, ama gacan ha ku damiyo ama gaadiid ha wato ama booyad ha wato. Waxaan isagana u mahad celinaya, iyagana u mahad celinayaa booyadlayaasha magaalada runtii qayb libaaxle ka qaatay biyo dhaanka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax khasaare ah waxaa jira un cawska xoolaha dee kaydka u ahaa ee ay xooluhu cunayeen unbaa, oo waa xilligii xooluhu dhoofayeen. Iiddii Arafaa inagu soo dhow, xoodo xooglaa meesha ka dhoofa, caws xooglaa yaallay. Wax khasaare ah waxaa soo gaadhay xoolaha.
Ayaanu nahay maamulka dowladda hoose, wacyigelin baanu wadnaa ayaamahanba in ay dadku ka diyaargaroobaan ama ay ka tabaabushaystaan dabaylaha dhacay. Ee dhammaan madaxda gobolka iyo degmada iyo dhammaan way u soo gurmadeen dabkaa, dabkiina waa la xakameeyey. Runtii Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, waayo khasaarahani waa khasaare maaliyadeed. Dad muwaadiniinabaa ayaa maaragtay cawskaasi uu ka gubtay, saamayn badan buu kolley keenayaa. Wakhtigii xoolaha ayaa lagu.